Dad aan imikaba Somaliland inay tala ka qabtaan aan ku habboonayn oo cid waliba og tahay ayaa jira, reerkaygana ka mid ah. Kuwaa markaa waxa weeyaan shirkana iman maayaan, dalkana inay ka taliyaan uma fiicno oo dee annagaaba raalli ka ahayn.
Ana horta suldaan uma aqoonsaniyo, dee waa kusime intaasoo jeer maana dee warbaahinta ay ka baxday inuu kusime suldaan yahay. Marka warbaahin ahaan waxaan idin leeyahay qof waliba title-kuu sito uma fiican dee in lagu xaqsiiye. Waxaa laynoo shaaciyay inuu yahay kusimaha suldaanka. Marka haddaan ka hadlo kusimaha suldaanka, annagu aragtidan ka qabaa waxa weeye wax allo waxaba yaraatay isaga shakhsiyaddiisa ku xidhan, in cadaalad la helo, inaan la helin, in wax la wada leeyahay helo, inaan la helin, maba jirto totally. Wax isaga ku xidhan oo agtiisa yaalla iyo cid ka martiyaysa toona ma taalo. Anu waa qabeenkayga. Waxaana noo qaadnaa shakhsi isxoojays badan, hadalladiisana fidno abuur had iyo jeer ayaan anigu u aqaan shakhsiyaddiisa. Haddaan Xasan iminka cabiro, hadalladii ugu badnaa ee Burco berigii hore ka dhacay ee intaasoo jeel xaal laga beriyey, intaasoo suldaan ka daba hadleen. Marka waxaan u aqaanaa isla weyne isxoojays badan, hadalkiisana fidno abuura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqo. Faallidiinu maanta waxay noqonaysaa shirka lagu sheegay inuu Garxajis shirayo ee Burco ka socda. Waxaa ka soo bixi doona oo dad badani dhegta u taagaya ayaan doonayaa inaan sii odoroso. Horta markaynu xaqiiq ku wada hadlayno, maaha markii koowaad ee xisbiga Waddani ay sheegtaan magac qabiil oo aan run ahayn. Dhowr goor bay dhacday. Maantana dariiqun bay weli marayaan, waxna kamay baran wixii hore ay ku khasaareen. Magacii reerkana way baabiinayaanoo dee ceeb bay ku tahay maalin walba magac reer inta la dhaa reer baa shiraya in waxba ka soo bixi waayaan oo waxay la yimaadaan u noqoto dee jaraska xoornimo iyo dowlad loo hanjabay iyo awaamiir la bixiyey iyo af xisbiyo lagu hadlo. Intaasuna ay noqoto, ceeb ka weyn ma jirto. Shirreeru way shireen oo hoodaalaynu ogeynoo gar adag baynu ogeynoo dee way shireen. Waxay ka shirayeenna waa inoo muuqdeen oo wax dee waxa ahaayeen saxa oo dadkoodii kala reebaya, siyaasadda ku loolamaya ama dee magaranaysaa han kale. Kuwanna intay xisbigii iskaga tegeen ka ballaarnaa reerka, ileen reerka iyo xisbiga, xisbigaa ballaadhan, quwaddoodii baa Ilahay ka qariyey. Xisbigu isagaa reerka ka ballaadhan, waxaa ku jira dee reerihii Somaliland oo dhan ayaa ku jira xisbiga. Xisbigii inta la aamini waayey baa calaamadii la dhigtay, reer baa la sheegtay. Haba la sheegto, reerku haddii ay kaga rumaynayaan oo reer shire ay noqonayaan, waxba may ahaateen. Waynu ogeynoo shirkii Garcada ka dhacay, Saleebaan Maxamuud Aadan oo Axmed Siilaanyo ka soo hor jeeda, oon xisbi wadan, oon musharax ahayn, ayaa reerku ka maarmi waayey oo shir loo qabtay. Ayaguna waxay la soo taagan yihiin reer baa shiray, laba xisbiyo wata, laba musharax wata. Wax caqliga bini'aadamka ka weynaa weeyaan. Reerka garan waaye waanu shirnaye labadan xisbi xitaa haddaa wax kala garan weydaan shilin u tuura oo u qori tuura oo mid meesha ka baxo, mid isugu taga. Xitaa intaa garan waaye dee dadku miyay waalan yihin? Been bay idiin sheegayaan. Intaana may garan waayine marka hore ayaan reer shirayn ee xisbi shiraya. Xisbigii ma odhan karo xisbiga u cidow adigu meesha ka bax, ilaan Waddani baa shiraye. Haddii reerku shirayay run tahay, dee labada xisbiya laba musharax lama yeesheen. Xaqiiqdu waa taa. Laakiin meeshii markuu xisbi ku jiro, xisbi xisbi kale ma odhan karo adigu meesha iga baxa. Dee UCID wuxuu odhanaya anaa kaa soo horreeyey, sida kaaga baxa. Taasaa keenaysa sababta. Maalintii horena waa kuwii buurta labada xisbi la fuulay, haddana labadii xisbiya labadii musharax kala soo degay. Maantana labadii xisbiyo baa lee war isbahaysanayoo reer baa shiraya. Iminka waxaan arkayay dhinac maxayday Caliwaraabo oo le abtiyaaladay maanta bagay yimaadeen halkanoo way shirka ka qayb galeen. Waxa shiraya waa intii aynu awalba naqaanay ee maxayday buurta Gacanlibaax hore u fuushay. Wax ku soo kordhay hadan dembiga iska ilaaliyo. Dee intii Kulmiye ahaan jirtay Liiska iska weyday maskabyada ee cadhootay oo Cabdilaahi Cukuse iyo Jaamac Shabeel iyo waxaan arkayay xagga hore soo fadhiyo iyo Maxamed iyo Dambeeye, adigu xilligaa Kulmiyay ahaayeen runtii, laakiin maanta waa maskab cadhooday, xitaa Waddani maaha. Marka waxa kaloo berigaa aan xasuusinayaa Gacan Libaax. Waxa dhacday berigaana intii waddanuba isfeeraarsay oo in Cali Mahdigan ugaaska Subeer Celi ayaa isagu sheegtay Arabkii. Nin ka yimi Burco oo la yidhaahdo muxuu ahaa Madhibaanina wuxuu sheegtay isna inuu erge ka yimi Burco yahay. Kan kale Baalgoray Haldhaayo isna Hargeysa fadhiya ee baalasha xidhaana isna wuxuu sheegtay ergada Hargeysa. Qolo Ayuuba sidoo kale oo reer Wadaniya, qolo Samaroona, iyaguba isfeeraariyey. Maantana waa isla halkii uun, dariiq un bay hayaan. Mafrishkii suldaanku watay Xasan ayuunba halkan tego, markaasaa laynaga dhigay Habarawal ina Qabilihii ee egas xildhibaan Qabile oo isna afar Ciise Muusaa wata macawisleeyaha, isna waxaa laynoga dhigayaa Habarawal bari ay sheeganayaan. Waa intii isku meesha ahayd. Markaa qoladan xitaa Caliguray iyo suldaanka iyo wada socotaa, iyaga xitaa Waddani maaha, waa Xirsi. Mafrishkaa Xirsi dee u furan weeyaan ee uu usoo diro, garanaysaa waxa lagu meesha lagu isticmaalayo magacii Habarawal waa la sheeganaya. Haddaba dadkan loo warramaya ee sawirradan qaldan la tusaya ee waxaan indhasarcaadkan loo dhigaya ma ajanabi ba? Miyaana dadkii Somaliland oo xogagaa ahayn? War waxaan leeyahay taarikh baa qormaysa. Waxaanaa samaynaysaan ee aad reerka ku bahdilaysaan magaciisa ee aad ka dhigaysaan dad jiri kari waayey oo labadaa xisbi iyo labadaa musharax kala reebi kari waayo haddana reer sheeganaya, ceeb bay ku tahay reerka. Intaa maanta wada fadhida, ama suldaan sheegta ama caaqil sheegta ama siyaasi sheegtoo, intii hore u wada fadhiday Gacan Libaax weeyaan. Wax ku soo kordhay oo awoodi ma jirto. Haddii laga tegi waayo, anigaa sheegay kuwa ku soo kordhaye, kuwa ka tegey baa kuwa ku soo kordhay 10 goor ka badan. Oo raggii maalintaa fadhiyey dee maanta ninkama joogo ee siyaasiyiinta ahaa. Duur baa joogayoo Gaboosahanaa joogayoo dee ninkama maqnayn, maantana ma joogaan. Waa ina Cali Waraabe iyo xisbigaa u cido amiin Wadani oo dee waktigii ka dhammaaday oo maanta ururo noqday. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay noqonayaan waxa ay isku baaqi doonaan ama ay soo saari doonaan? Waxay noqonayaan waxay soo saari doonaan baan idiin sheegaya. Ma jiro Garxajis kala afkaara oo ururadan cusub ee ragga Garxajiskii hoggaaminayaan iyo xisbiyadan hore wakhtigu ka lumay intay dhex ka faalleeyaan odhanaya kaan isugu tagno ma jiraan. Warqadda la akhriyi doonaa way qorantay saacaddaa imikaanu joogno. Rashiid Maxamed Saamir baa jeebka ku haya oo gacanyare Xirsiya oo iminkana hoggaaminaya shirka. Maxaa la odhan doonaa? Dad badan baa su-aashaa isweydiinaya. Qaar baa le toloma dowlad bay odhan doonaan, toloma dagaal bay ku baaqi doonaan. Waxba ku baaqi maayaan, dowlad iyo dagaal toona kuma baaqi maayaan. Maalintii hore ee Gacan Libaax la fuulay, xaqiiq markaynu ku wada hadalno in dembiga iska ilaaliyo, Ciidagale afartaa nin baa ka jooga, ma tegin cuqaasha ah ee dee imikala jooga. Shan caaqil baan anigu tusaale ahaan leeyahay oo ardaaqaygioo ninka nagama tegin, kuwa kale la mid ba ahaay, laakiin reerka Habar ku dhammaa Gacan Libaax oo dee rajay xisbiga ka qabeen, xisbi dee meel fiican gaadhay buu ahaa. Maanta se inta badan waa ka maqantay oo dee rag baa ururo wata iyagu ay hoggaaminayaan. Kana waa mid dee la kala iibsado, innagoo markii la kala iibsadayna cidna aan laga talagelin oo maanta Xersisajashay oo disdiiwaan geliyey oo urur ah. Waxaa la soo qori doonaa waa maxay haddaba? Waa hanjabaadihii awalba la odhan jiray ee aan meel la gaari jirin. 30 Nofembar baynu ogey, 30 Nofembar baa dib u guranaysa. Maantana wuxun bay odhan doonaan 9-ka bilood ee komishanku qabtay haddii lagu qaban waayo doorashada annagu ma aqbalayno, deegaanadayadana lama keeni doono sanaaduuq, haddii Alla kuu roon yahay doorashada ma aqbalayno, urur ayay odhan doonaan. Awalba intaa way lahaay, deegaanadoodana ma xukumaan.
Oo way ishafrayaan oo been bay sheegayaan. Sanduuqa waa la geyn doonaa, doorashada dhacaysana waa taa ururada. Ayagana muddada marka loo qabto, sidii imikaba muddada ay u ilaaliyeen, ay isu diiwaangeliyeen maalintii loo qabtay, ayuunbay maalinta doorashada ururada loo qabtana ay wixii looga baahda guddida u geynayaan. Ma beerdaraynayaan, mana dayacayaan. Waxay ogyihiin inaan loo joojinayn oo udubba halkaa ay ku hadhay oo uu dalka maamulayso oo xisbi weyn ahaa. Kuwanna waa qasab inay doorashada ururada ka qayb gelayaan. Shirkoodani xeerkii 14 waxba ka bedeli maayo. Ururadaa maanta hirgalay ee istabtii u dambaysay maraya ee madaxtirintaana waxba ka bedeli maayo, waa kuwa socda. Shuruucda dalkana waxba ka bedeli maayaan. Warqaddaa markay nimankaasi akhriyaan, nin waliba gurigiisa muu ku noqon doona, markaasaana ugu dambaysa. Haddaba markay sidaa tahay, miyay ceeboobeen oo way isceebeeyeen mise waxbay soo kordhiyeen? Way isceebeeyeen. Magacaa reerkan way ceebeeyeen. Inankaa yaree suldaanka ah ee rajada laga qabayna way ceebeeyeen oo way aaseen. Waxay ka dhigeen dee waxaanu doonayna inuu u safto heer qaran oo magacaa loogu yeedhaye ee Somaliland oo dhan ugu yeedhaysay ayagu ay siiyeen inuu dee wataabaanu doonayn, laakiin way aaseen. Suldaan loo kala bay ka dhigeen. Ilaa xalay iyo ilaa habeen hordhan waxaan arkay warbaahintii la jijiidayo oo dadka ay leeyihin yuu ahaa daahayo. Heerkaa waxa gaadhsiiyena waa rag xigaal isaga dhigaya oo aasay. Waan ka xumahay. Halkii aan la doonaynay waa halkaa maanta ay ka qayb galeen heer ciyaarta heerka qaran ay ka qayb galeen Jabuuti, Suldaan Saleymaan iyo Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaankii Gabiiley iyo Suldaan Xuseenkan Subeer Celiyey Arab. Ragga ay kaga qayb galeen diyaaradda specialka lagu soo diray Jabuuti, kaasuu hogaamin lahaa maanta oo heer qaran ahaan lahaa, magacna u ahaan lay. Gaariga yare la siiyey iyo waxa yare la siiyeyna isagoo sharaf lo oo magacii Somaliland huwan ayuu mid ka badan ku heli lahaa. Waxaan leeyahay, baasha xaydhaweynta la ydhaa ee dabka ku dhacda ayaa iyadoo tii hore shaaxidoo gubatay ta dambena kuyuga soo gasha. Hadda saaxiibadeed baa ku dhimatay halkaas arkaysa. Waxba kama duwana nimankan. Waxay shalay ku khasaareen, ay daraad ku khasaareen ee aanay faa'iide ka keenin ayay weli ku jiraan. Ummadduna way isweydiinaysaa, caqli bay leeyihiin. Reer baa sharaya soo maahaa oo reerku madaxweyneaanu doonaynaa bay leeyihiin. Ma reerkan laba xisbi iyo laba musharax kale reebi kari waayo isku reera ayaa cid kale aaminaysa, cid kale wax daranaysa? Iminka nin baa halkaa ka hadlayey, suldaan sheegto oo Cabdi Good la yidhaah, Cabdiraxmaan Good la yidhaah, oo ree Oodweyne ah. Ninkaasi horena maalintii hore wuxuu aflagaadeeyo Doctor Gaboose, imikana isagu aflagaadeynayay oo uu yidhi uma qalmo waxna, shirkana iman maayo. Qaar kale oo xisbiga Wadani ku jiraana waxay ka saarayeenba nasabadda oo reerka way ka saareen. Ceeb ka weynna ma jirto. Inaa Cumar Dool buu ahaa kii nasabadaba ka saarayay Doctor Gaboose, waana xisbiga Wadani. Kuwa ku odhanaya dhena waxa weeyaan waa kuwan dee waaweyn. Waxayna ogeyn maalintii xabaasha in shirqool loo sameeyey Wasiir Siciid Sulub oo haldoorkii iyo reerka ah, oo kuwii u sameeyey madaxda ka ah xisbiga Waddani markii waxaas ku dhacayeen iyagoo arkaya aanay odhan waanu ka xunay, xitaa raaligelin aanay ka bixin. Intaas xitaa quri waayo. Miyay ku faa'iideen haddaba dagaalkii Siciid Sulub? May kumay macaash walla inaanay ku macaash. Miyay ku tallaabada kastay qaadaanba waa mid la go'aysa. Tan maantuna waxba kama duwana wixii ay shubi jireen, waxna ma samayn karaan. Dadka waxaan u sheegayaa, warqadda ay akhriyi doonaan waa taa. Wax alla waxay beddelaysaana ma jirto. Waddanina wuu ka qayb geli doonaa isagoo waaye kastamarkii badnaa ee uu haystay ururada ay raaceen ayuu ka qayb geli doonaa doorashada ururada uu la gelayo. Haddaba anugu tala dadna lagama quustaa la yidhi, inta halkaa ku shirtay mooye inta kalaa la talinaya. Ilmaadeerayaal, nimanka Cabdiraxmaan la deegaanka ahow, inta halkaa ku shirtay waa intii magaca reerkana baabiisay. Haddii Alla kuu rooyey, maantana cidda ku xukumaysaa waa Xirsi Xaaji Cali. Xaqiiq markaynu ku wada hadalno ee taladaa guracan siina bixinaysa, shirkuna ku tashada oo Garxajiska intaas ka daysaan. Idinkaa maanta Gaboosna idiin sharaxan yahay. Kan hore ee qallibmee Xirsi diiwaangashadayna ku magacawnaa oo xoog iyo xoolaba ku beelay. Tashada oo haddii Alla kuu roon yahay inta halkaa tagta mooye intii kalaay Taladii runtahayd iyo magacii reerka ku tashada oo halkaa maraysaan iyo sidaa yeelaysaan waxa ka soo socda halkaa waa khasaare. U arrimiya dadka jihada bilaa jihada ah ee shirkaa wax moodaya ee la jahabaabiyey, adduunna aanu ku hadhin, ee la furtay, ee ilaa qurbaha lasoo furtay, arrinna aanu ku hadhin, ee kuwaas caqliga u yihi ee kuwa wax moodaya u jiheeya oo intaa magaca ku shirtaan Habar Yoonis, dadkiina kalena wax weydiisto. Ciidagala kow ka yahay, waxba cid idiin diidi mayso. Aniga inta iga tala qaadataa maalintii dhaweyto Gaboosay u taagnayd diiwaangelintii, wale waan guurageliyey, dadkuna waa ila wada mid inta wanaagga jecel ee wax hagaagsan doonaysa. Gaboose maanta waxaan u qaadanayaa waa nin lasoo tijaabiyey oo saddex dowladood madaxweyne wasiir usoo noqday, laba madaxweyne wasiir usoo noqday, Axmed Siiraanye iyo haddii Alla ku reeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaah u naxariistee. Waa nin intuu dhacay iyadoo la reebay oo uu arkayo samray. Wax badan baynu ga soo joognay. Ma noqon doono Cabdiraxmaan oo kaloo jahadii ka luntay oo noqday hogaamiye isagii la hogaamiyey. Waxaan idin leeyahay, ilmaadirayaal, isku noqdo oo shirkii runta ha gala. Anaa waad garabkiinaa taagan, ha ku hadlaynina dadkaa jabay, nimankaa sii baabiinaya ee Caliguray naf moodaya. Waxaan kaga baxayaa laac. Liitaa isloodin kari maayo. Lafbay jaban.
Cawan lamana
Salaam.
Ladhbaygu kaco, ladhbaygu kaco, lalabay baxay,
Shalay shiday.
Lalabay baxay, salay shiday.